Guddidii dhexdhexaadinta ka dhex waday xukuumadda Somaliland iyo xisbiyada mucaaradka ee ka koobnaa madax dhaqameedka iyo cuqaasha oo shir ku yeeshay magaalada Hargeysa ayaa waxay markii ugu horeysay sheegeen in Madaxweyne Biixi aanu kalsoonida siinin, taasina ay sababtay inay dibadda ka noqdaan wadahadallada u dhexeeya labada dhinac, waa xukuumadda xisbiga Kulmiye iyo xisbiyada mucaaradka. Waxay warbaahinta la wadaageen warmurtiyeed ay ka soo saareen shirkoodaasi, iyagoo fariin adag u diray madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ay ugu baaqeen inuu tanaasul badan sameeyo maadaama uu yahay madaxweynaha ugu sarreeya dalkani.
Waxaa la isu keenay mucaaradkii iyo muxaafidkii. Waxaa nala socday maalintaa la isu keenay si ay u wada hadlaan guddoomiyaha guurtida oo oday weynna ahaa, horseedna noo ahaa. Waxaa la jiray guddoomiyaha baarlamaanka ama golaha wakiilada. Markii laysu wada yimid mucaarad iyo muxaafid iyo guddidayadii, dowladdu annaga wax kalsooniya namay siinin. Waxaanay dowladdu ku dooday in arrintani ay marayso marxalad ay sharci u baahan tahay. Ugu dambaynna waxaa la isla gartay oo lagu heshiiyey in guddoomiyaha guurtida iyo guddoomiyaha wakiiladu ay arrintaas ka garnaqaan, annaguna annaga oo mahadsan aanu arrinta ka daawanno shaashadaha oo hadba hadka ay wax marayaan aanu la soconno. Arrintii sidaas ahayd ee aanu ku ogeyn in la wada hadlaayo oo la garnaqaayo, waxaanu shalay ku baraarugnay iyada oo la leeyahay arrintii waa lagu kala kacay, iyada oo labada dhinac dhinac waliba uu shir jaraa'id qabanayo isaga oo ismahadsiinaya amba ismacaashsiinaya. Intaa kadib waxaanu jecel lahay inaanu baaqyo kookooban u soo jeedinno dhinacyo. Kow, waxaanu baaq u soo jeedinaynaa labadii guddoomiye ee wakiilada iyo guurtida ee arrinta aanu kaga nimid in halkay arrintii ku dambaysay inay bulshada reer Somaliland la wadaagaan oo aanay qarinin ayaanu ka codsanaynaa oo aanu u soo jeedinaynaa. Laba, waxaanu u soo jeedinaynaa baaq madaxweynaha. Madax meel ka sarraysaa oo la salaaxaa ma jirto. Madaxweynuhu marna waa madaxweyne, marna waa guddoomiye xisbi oo dalkan u tartamaya. Isaga iyo ragga kale way u siman yihiin tartanka dalka iyo qaranka. Sidaa awgeed waxaanu madaxweynaha leenahay, madaxweyne, hadday xumaatana mas'uuliyad baad ku leedahay, hadday hagaagtana mas'uuliyad baad ku leedahay. Mas'uuliyaddaada qaado. In laba doorasho keebaa la soo horraysiiya inaan dalkeennu dhibaato u gelin, xal waa loo heli karaya, xal ha loo raadiyay ayaanu leenahay. Waxa kale oo aanu u soo jeedinaynaa xisbiyada mucaaridka, waxaanu leenahay haddii dalkan danaynaysaan, haddii aad inaad berri madax ka noqotaan aad danaynaysaan, sidii markii horeba aad u aqbasheen inaad mudaharaadyada aad joojinaysaan, waa in maantana waayeelnimo laydinka arko, waa in laydinka arko idinkoo nabadda iyo xasiloonida dadka iyo dalka tixgelinaya, waa in laydinka arko.
Runtii xaaladdu waxay ku soo ururtay, innagu haddaanu dhaqanka nahay, in madaxweynuhu kalsoonidii uu yidhi waxa weeye dhaqanka siin maayo, laakiin uu yidhi waxaan siinayaa guddoomiyaasha baarlamaanka iyo guurtida, waayo anigu sharci baan ku shaqaynayaa, iyagaa xukuma. Arrinkaa annagu waanu soo dhoweynay. Muddadaa intaa leegna waxa weye dadku waa ku fadhiyeen, xusbiyadiina waa ku wada hadleen, iyana goobjoog bay ka ahaayeen. Waxaa nasiib darro ah in shalayto waxaan loo fadhiyeyni ay runtii ay dhacday oo waxaa weeye dalkii uu crisis dib ugu noqday. Arrinkaa markaa waxaanu leenahay labada guddoomiyena sidaa la sheegay ha hadleen oo ummadda ha u warrameen oo ha sheegeen meesha khaladku ka yimi. Annana waxaanu leenahay madaxweyne, dee labadaa guddoomiyaha mas'uuliyadda iyo sharciga aan marayo iyagaa ka mas'uula baad nagu tidhi, golana way ahayd in saddexdiina wax ka soo noqdaan oo ummadda ay soo gaadhaan oo waxaa lagu hadlay Ee saddexda xusbi ku hadleen, isugu jawaabeen, ee maalintii ugu horreysay meeshii ay taagnay ay maanta taagan tahay, saddexdiina labadiina guddoomiye adiga iyo adigaa mas'uuliyaddeeda qaadaya, waayo labada guddoomiyena may hadlin, adiguna kalsooni baad siisay. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, dalkaadaa madaxweyne ka ah, wixii wanaagay ka yimaadana waxa weeye adiga ayaa waxa weeye sharafteeda qaadanaya, wixii dhibaatee ka yimaadana dee adigaa madaxweyne u ah.
Madaxweynaha sidii loo sheegay, ninka maanta dalkan ugu sarreeya waa adiga Ilaahay u dhiibay. Waxaan kugu ducaynaya Ilahay kugu xil tiro. Madaxweyne, waxaa la doonayaa inaad dadkan isku wado. Waxaa la doonayaa qodobada sharciya lagu cataabayo ilaalintiisa iyo socodsiinta la doonayaa. Yaan madaxweyne jeebabka lagu hayne, waxa weeye shaqadaasi ha qabsoonto baanad madaxweyne ku leehay. Dulqaad iyo tanaasul badan ninka laga doonayaana madaxweyne waa adiga. Xisbiyada mucaaradka waxaan ku dardaarmaynaa sidaa loo akhriyey, waad ku mahadsantihiin wixii aad naga soo golaateen. Waxaan nagu dardaaraynaa in aad tudhaan dadka, aad u tudhaan abaaraha dhacay iyo umuurtayna haysata iyo waxaasoo dhan aad u tudhaan, oydaan haddii la yidhaahdo abaabulka mudaharaadada ma naqaanine, inaad arrintaa ka tudhaan ood ka daysaan baan inagu dardaarina. Waxaan bulshada leenahay, cidda lagu hurdimaya hirdimaya waa iniga, cidda yaacaysa waa iniga. Waxa weeye waxay niidana inuu dalkiinu nabad ahaado ood wanaag iyo garsoor ka ahaataan shacbigo baan inagu dardaaraya. Duqayda nala midkaa ee madax dhaqankaa, culummada iyo ganacsatada, dadka Ilahay aqliga u saaxiiba, waxaan ku dardaaraynaa hawshaa iyadaa inaynay gacmaha ka laabanne. Ay waxaan u qabnaa inay taagan tahay xilligii dalkan loo talinayay ee waxa weeye culays lagu keenaya inay dadkan gacanta xilka maanta ku hayaan in haddii Ilahay yidhaahdo magaranaysaa wada fadhi iyo socod iyo miis dushi inay isku yimaadaan.
Wixii halkaa ka soo baxaya ee wax lagu faa'iidayo ee dadka midhodhal u noqonaya ha la qabto, laakiin wixii aan midhodhal ahayn ha la iska ilaaliyo. Qolada shacabka ah ee dadkaa waxaan leeyahay, qolo waa mucaarad shacbiga laftigiisa, qolona waa muxaafad. Waxaan leeyahay, war qoladiina mucaaradka ah ee qoladaa maanta daba joogta ee le siidhiga noo fasaxa, ee le maxay ahayd toy noo fasaxa inaanu mudaharaadno, waxaanu leenahay war madaxdiina kalifaadda ka daaya. Wallahi way idinka cabsanayaan. Hadday tala keeni lahaayeen ka roontan, idinkaa la idinka cabsanaya. War idinku ha kalifina madaxdee, maanta dalkiina iyo dadkiina u turamaan dadka shacabka ah ee mucaaradka leh. Qolada muxaafadkaana waxaan leeyahay, war talooyinka badiyo odayga wax badan ku biiriya iyo dowladdaba baan leeyahay. Waxaa keliya hel yaallaa waxa weeye, labadii guddoomiyena waan ka hadlay, dadka wixii waxgarad ah, war annagu arrintan gaar uma lihin, wax gooniya kamaanaan wadanin, wax dheeraada maanaan ka helaynin. Waa wax inoo wada yaalla, waa wax idiin yaalla. Cid kasta oo xildhibeena oo ummadda ka mid ah oo suldaana oo culimo ah oo waxgarad ah, fadhiga ha ka kicin.
Cabdirasaaq Coomey, Kalsan TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.